بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسيرك قرآن كريم من سورة الأنعام. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 111aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 118aad. Cashirkeennan wuxuu toos oola xidhiidhaa cashirkii ka horreeyey eenu soo maray ee nimankii reer Maka. Suuraddu waa Maki, tawxiidka iyo caqli celin iyo aayaad iyo xujaj iyo baraahiin la duldhigo nimankii reer Maka, kolba dhinac wax laga tusiyo ayay suuraddu caan ku tahay. Waxaanu soo marray cashirkeennan kii ka horreeyey: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Taasay markaa ay lug ku leedahayo. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu yihi: walow annanaa annagu nazalnaa haddaanu dejinno ilayhim ayagii almalaa'ikata, malaa'ig haddaanu u keenno oon kusoo dejinno, oo wakallamahum uu la hadlo almowtaa, kuwa dhinteenna ay la hadlaan, oo waxasharna aanu jamcinno calayhim dushooda kulla shayin, wax kastana aanu usoo jamcinno, qubulan cayaanan iyo indhahooda ay saa ugu arkaan, yashhaduuna bihi, maa kaanuu mayna ahan liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooyaan, walaakina aktarahum badidood yajhaluuna, waxyaabahaasoo dhan kuwa jaahilka ah weeyaan. Wakadalika jacalnaa, kamaa jacalnaa saanu u yeellay haaulaa'i ree Maka oo kale, nimankaa ree Maka, acdaa'aka, cadowgaada saanu oga dhigna cadow aan kaaga dhigna, kadaalika saas oo kale aan jacalnaa u yeellay likulli nabiyin, nabi kasta, caduwan, cadow baanu u yeellay, waad ka bedeliyo, shayaadiina alinsi waljinni baanu u yeellay, insiga kiisa shayaadiinta ee maradada ee madaxa adag iyo jinkaba, yuuxii u waxyoonaya bacdum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey, baatil la qurxinayo, guruuran ay yihiin liajli guruur, bimacnaa kadis iyo ku kadin darteed ay saa ugu qurxinayaan baatilka. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, maa facaluuhu, arrinkaa zukhrufka mayna sameeyeen iyo baatil qurxintaas. Ee fadarhum, bimacnaa utrukum, ka tag Nabi Maxamed oo suuraddu waa Maki oo jihaad iyo gacanka hadal lama bannaynin. Fadarhum, ka tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuran hayaan, iyo walitasqaa, inay u leexato, u dheg raariciso ilaahay maaragtay kaa zukhrufka ee baatilka la qurxinhayo, guruuran yani kadis bay saa u yeelahay inay ku kadiyaan, iyo walitasqaa waxay shayaadiinulinsi waljinni yuxii bacdum ilaa bacdin, waxay ugu maaragtay isugu waxyoonhayaan inay hadalka hadal baatilka isu qurxiyaan, iyo walitasqaa, inay u dheg raariciso ilaahay baatilka zukhrufka la qurxiyey, afidatu aladiina, kuwii quluubtooda ay u leexato, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, iyo waliyardawhu, inay maarata ku raadigeliyaan naftooda, lianfusihim, naftooda, hu oo baatilkii la qurxiyay naftooda ku raadigeliyaan, iyo waliyaqtarifuu, inay qaataan ay kasbadaan dunuubtii, maa hum fiihi, maa hum waxay ahaayeen muqtarifuuna, kuwa qaadanhayo kasbanhayo dunuubtii say usii kasbadaan oo maarata ugu sii jiraan. Afa khayrallaahi, ilaahay khayrkii miyaan abtaqii dalbahayaa uu Nabi Maxamed yidhi, xakaman ay xaakiman, xaakim, yafsilu baynii iyo wa baynakum, idinkiiyo aniga dhexdeenna ilaahay khayrkii miyaan anuu xaakim ka dalbi? Wahuwa allana aladii waa allaha anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kitaab oo qur-aanka idiin soo dejiyey, mufasalan xaalu yahay mid aad loo faahfaahiyey kitaabkaas. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay oo yuhuudda ah, yaclamuuna, waxay og yihiin annahu kitaabkan laydinku soo dejiyey munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika, rabbigaa xaggii ku laga dejiyey inuu yahay, bilxaqi, xaq iyo run maarata uu ku dheehan yahay. Falaa takunanna, ha ahaanin baa layidhi Nabi Maxamed, min almumtariin, maaragtay kuwa shakiya ka mid ha noqonin. Wa tamad, waxaa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, rabbiga kelimadiisa way dhammaystirantay, sidqan fil akhbaari iyo walqowli, ay maaragtay run ay ku tahay akhbaarta iyo maaragtay qowlkaba, iyo wa cadlan fi laxkaam, xukunkana cadaalad bay ku dhammaystirantay. Laa mubadila, wax bedelahaya, likalimaatihi, alla kelimaadkiisa wax bedela uma ahaanin, binaqdin, burin la buriyo, aw khulfin, dimaris wacdigii iyo waciidkii Alla uu ballan qaaday waa cadlan bilwacdi walwaciid baa layihahda iyo walaxkaam. Idan wacdigii ballanqaadku Alla sameeyey iyo waciidkii goodiguu sameeyey waxdi mar ku samayn kara ma jirto. Laa mubadila likalimaatihi wahuwa Allana assamiicu, Allaha maqla weeyaan wax kaste, alcaliimu xogogaalka. Wain tudic haddaad adeecdi Nebi Maxamedow akthara man fil ardi, dhulka, man fil ardi bimacnaa cala alardi, ardada dusheeda in waxa ku sugan badidood haddaad adeecdi, yudiluuka way ku dhuminhayaan, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay bay kaa dhuminhayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacahayaan, ilaa danna, mala mooyaane waxay raacahayaan oo kale ma jirto, xaqiiqa ma hayaan. Wain hum maa hum mayna ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwa takharuso oo been iyo wixii lamidka uun sheega, beenaalayaal mooyaane wax kale mayna ahan. Maarata kharsigu waa been weeyaan. Ina rabbaka, rabbigaabuu Alla yidhi, huwa asagu aclamu, asagaa u xogogaalsan, man ruux yadilu dhumahaya can sabiilihi, waddadiisa, wa huwa Allana aclamu, asagaa u xogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunay. Fakuluu cunaay baa yidhi, yaa la yidhi, mimaa kii dukira la sheegay ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu dul xusay oo la gowracay cunaa la yidhi, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi, aayaadka Ilaahay, mu'miniina, kuma rumaysan haddaad tihiin. Cashirkeenna saanu soo sheegnay cashirka horuu toos ugu xidhan yahayo nimankii reer Maka. Suuraddu Ancaam waa suurad maki ah wey. Tawxiidka iyo adilada iyo barahaynta iyo caqli celiska iyo in badan iyo xujajkay ka hadashaa. Marka nimankii reer Maka waa kay dhaarteen ay ku dhaheen Nebi Maxamed, ay ku dhaarteen, ay dhaheen dhaartooda meesha ugu sarraysay intay ku dhaarteen ay dhaheen: haddaad noo keenti ama ay noo timaado aayaad oo aayaadka Ilaahay ka mida, waxyaabahanu sheegannay oo magaalada Maka aad buuraha nooga kala fogaysi oo webiyaal iyo toogaad noo jeexdi oo buurahan dahab noo noqdaan iyo waxyaabay dalbeen, waxyaabaha haddaad noola timaadi maarata noo keenti oo inoo yimaadaan, waanu ku rumaynaynaa bay dhaheen. Dalabkoodii noocaas ahaa cashirkeenna hore waa lagaga soo jawaabay oo waxaa laku yidhi Nabi Maxamed ku tirahda: qul inama alaayaatu cinda Allahi wamaa yushcirukum annaha idaa ja'at laa yu'minuun. Tan marka jawaab bay midii hore u tahay. Alla wuxuu leeyahay: walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata, oo dalabkoodiiba waxaa ka mid ahaa haddii aad run sheegi malaa'ig intuu Ilaahay soo dejiyo annaga ha nala hadleen, hana noo sheegeen waxaad sheegaysa inuu run yahay, malaa'ig ha noo timaado. Marka Alla tii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay haddaanu malaa'ig soo dejinno iyo kuwii dhintay haddaan intaan dib u soo noolaysiinno ay la hadlaan oo ay dhahaan Nebi Maxamed wuxuu sheegaya o dhan run weeye, waa adilo labaad wey. Malaa'ig haddaan u soo dejinno ay la hadasho, kuwoodii dhintay oo qubuuraha ku jiray haddaanu dib u soo bixinno, intaan soo noolaysiinno, siday u sheegeenba u dalbadeenba ay la hadlaan oo Nebi Maxamed wuxuu sheegay inay runtahay u sheegaan. Saddex, wax allaale iyo wixii makhluuq oo dhan intaan u soo shirinno ay indhahooda hortooda ay ka qaadaan oo ay arkaan, intaasoo xujo haddii loo keeno, maa kaanuu liyu'minuu, kuwa marnaba rumaynhaya mayna ahaanin, marnaba ma rumaynhayaan, ilaa an yashaa Allahu, Allah inuu doono mooyaan. Marka iimaanku iyo Ilaahay rumayntiisa iyo tawfiiqda Alle xaggiisay ka timaadaaye, cid kasta iskama rumaysa iyo xoog qofku wax kuma rumeeyo. Marka waxba kama jiraale warkooda ay waxay sheegayaan, walaakina aktarahum yajhaluun, badidooda arrintaa jaahil bay ka yihiinoo waxaasoo dhan mashii'ada Ilaahay iyo waxoo dhan inuu Ilaahay isagu maamulo, waxaasoo dhan waxba maaragtay kama garanhayaan wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kale wuxuu ku sheegay: waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Biaayad maaragtay lagaga hadlay wararkoodan oo maxay dhaheen? Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa la kulanka annaga iyo qiyaamo inaan la kulmay nala kulmahayaan kuwaan rumaysnayn, waxay dhaheen: lowlaa unzila, maa la dejiyo, calaynaa korkayaga, almalaa'ikatu, malaa'ig maa la dejiyo, aw naraa, maanu aragna, rabbanaa, rabbigaana, cayaanan maanu aragno. Intaa waxaasay codsadeen, malaa'ig maanu lagu soo duldejiyo oo adiga ku rumaynaysa maaragtay warkaada inuu ku ayidaysa, aw naraa rabbana, ama rabbigaana maan hortaannadaba ka aragno. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira buu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Idan waxaan waa waxay iska sheegtaane marnaba kuma rumaynhayaan, waxaanay leeyihin waan ku rumaynaynaa beentood weeyaan buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Kadib baa halkan waxaa laga sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam tasliya iyo qalbi qaboojin.
Bimacnaa diidmada la diiday iyo gacansaydhka lagu gacansaydhay iyo aflagaadada iyo waxaan oo dhan wuxuu u horreeyey ayna cadowga loo noqday, maaragtay, lala collaytamay inuusa asaga u horreynin looga horreeyey. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: kamaa jacalnaa, wey saanu u yeellay, haaulaa'i kuwaa ree Maka, acdaa'aka, cadowgaada saanu kaaga dhignay, cadow aanu kaaga dhignay nimankaa ree Maka, kadaalika saasoo kalaan jacalnaa u yeellay baa likulli nabiyin caduwan, cadow aan u yeellay. Sidaanu ree Maka cadow kaaga dhignay oy didkaada u noqdeen oy adiga kaa hor yimaadeen, sidaasaa nabi kasta oo kaa horreeyeyna aan cadow u yeellay. Waad ka bedeliyo shayaadiina alinsi waljinni baan u yeellay, insiga kuwooda madaxa adag ee maradada ah iyo jinka kuwooda madaxa adag. Marka shaytaan waa maaridiinta weeyaan, kuwa madaxa adag ee maaragtay xaqa marnaba qaadanaynin wey. Kuwaas marka cadowgaasoo shayaadiinul insi waljinni ah baanu u yeellay wey. Saa darteed marka Alla subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: maa yuqaalu laka ila maa qad qiila lilrusuli min qablika ina rabbaka laduu makfiratin waduu maaragtay ciqaabin aliim. Yani maa yuqaalu laka, laguma dhihin, ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik, yani rusushii kaa horreysay wixii loo yidhin ba adiga lagu yidhi. Beenaalaa tahay baa lagu yidhi, asaatiiru lawaliin baa lagu yidhi, cadow baa laguu noqday. Maa yuqaalu laka, laguma dhihin Nabi Maxamedow, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rusushii kaa horreysay wixii lagu yidhin ba adig lagu yidhi un. Ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim bal rabbigaana waa mid dembi dhaaf u saaxiiba iyo ciqaabna u saaxiiba wey. Idan macnaheedu keligaa kuma tihide, waa lagaaga horreeyeye. Marka ku daya wey kuwii kaa horreeyey ee keliha isaga dhigin. Shay lagula qabo keli liskama dhigaa la yidhaahdaa. Sidoo kale Alla wuxuu yihi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Yani haddaad u malaynayso cadownimadku inaad adigu u horreyso nabi la cadowsado, adiga keliga mee, waa lagaa. Wakadalika saasaan jacalnaa u yeelay likulli nabiyin caduwan, cadow, min almujrimiin, mujrimiintii baan cadow ooga dhignay. Adigana sidoo kale kuwii baad ka mid tahay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul wey. Sidoo kale waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka asaxay xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi ummuna Caaisha, xadiida Waraqat bnu Nawfal. Nabiga markii ugu horreeyey oo loo waxyooday waa kii argagaxay ee ummuna maarata Khadiijo u yimid, kadibna jawaabihii ay siisay oo dejisay, kadibna nin ay maaratay iyada ilmadeer ahaayeen ayay u geysay, Waraqat bnu Nawfal bay u geysay oo ay ku tiri: bal ninkan dhegaysa wuxuu sheegahayo. Waa kii marka hadalkiisa ugu fara badnaayee Waraqa wuxuu yidhi: lam yaأti rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya, buu yidhi. Waraqa saasuu yidhi. Aayaadkaasay iswaafaqahayaan waa maaragtay wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa min almujrimiin. Oo wuxuu yidhi: lam yaأti rajulun, nin lama imanin, qatu, weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid Nabi Maxamed oo xaqa nin la yimid ma jirto hortaa, ilaa cuudiya, waa lala collaytamay, adigana waa lagula collaytamay weeyaan. Bal wuxuu xadiid ku sheegay way ku saarahayaan meeshaad degantahay magaaladan way kaa saarahayaan. Waa ku nabigu leh maya i bixinhayaan? Haa, waa lagu bixin buu ku yidhi. Idan intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa marka tasliye wey iyo qalbi qaboojin, waa wax lagaaga horreeye, waxba keligaa ha iskaga dhigin weeyaan. Iyo walitasqa waxaa la sheegay markaas shayaadiinu linsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin baa lay zukhrufa alqowl, qaarkood qaarka kale wuxuu u waxyoon oo u waswaasinhayaa maaragtay zukhrufka waxaa la yihahdaa waxa la qurxiyaa la yihahdaa, baatilka ayay u qurxin, hadal baatil ah oo la qurxiyey bay isu waxyoonayaan iyo waswaas. Zukhrufa alqawli, hadal la qurxiyey oo la tamwiihiyey oo baatila ayay qaarkood qaarka kale u waxyoonayaan, isku sheegayaan, ghuruuran, kadin ay iskuma ay ku kadiyaan darteed. Allah subxaana wa tacala markaasuu leeyahay hadduu Rabbigaa doono arrinkaa mayna sameeyeen, zukhruf alqowlkan iyo waxyaabaha marnaba mayna sameeyeene, qadar min Allahi buu arrintaa ku dhacday ee iskaga tag weeyaan, ayagay waxay been abuuranayaan. Walitasqa halka horey ku cadfan tahayo, bimacnaa yuuxii bacdum ilaa bacdin zukhrufa alqawli bay isu waxyoonayaan, guruuran, maaragtay xaal uu yahay mid maaragtay kadiisa. Iyo walitasqa waxaa kaloo isu iyo walitasqaa inay u dhagraariciso ilayhi ilaa maaragtay zukhrufa alqowlki, baatilkii la qurxiyey, inay u dhagraariciso afidatu aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, Kuwaan aakhira rumaysnayn inay u dheg raariciyaan oy raacaan arrinkaas, iyo waliyardahu inay naftooda ku raadligeliyaan qowlka baadilka, iyo inay qaataan oo ay kasbadaan maahum muqtarifuuna, dunuubtay dhex dabaalanayeen ay dhex dabaashaan. Shayaadiinulinsi waljinni, xadiid maaragtay Imaam Nasaa'i uu soo saaray, daciifna Sheekh Albani uu daciifiyey, laakiin alimaam Ibnu Kathiir duruq badanoo uu leeyahay uu yidhi waxaa suurtagala inay isxoojiyaan, yuqawi bacduhum bacda uu yidhi oo isxoojinayaan buu yidhi. Ayaa wuxuu leeyahay Abu Dar radi Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: dakhaltu lmasjida, masaajidka ayaan soo galay, wa rasuulullaahina sala Allahu calayhi wasalam fiihi, masaajidka uu ku dhex sugan yahay. Faji'tu, waan u imid, fajalastu ilayhi, waana ag fadhiistay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaadar, Abaadarow, tacawad billaahi, Ilaahay waxaad ka magan gashaa, min shari shayaadiin aljinni waalinsi, shayaadiin aljinni waalinsi kana maaragtay Ilaahay ka magan gal sharkooda. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: awalil insi shayaadiina, awalil insi shayaadiinu, insiguma shayaadiin buu leeyahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, way leeyihiin, shayaadiin bay leeyihiin baa, shayaadiin bay leeyihiin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiid daciifa, laakiin alimaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa duruq badan buu intuu ku soo arooriyo ayuu wuxuu leeyahay maarata way isxoojinayaan. Waxaana ku jira sanadka inqidaac baa ku jiro, Qataada binu Dacaama ayaa Abudar ka warinaya in leeyahay, laakiin ma sugnaanin inuu ka wariyo. Idan xadiidkaa wuxuu sheegayaa inuu insiga iyo jinku intuba ay leeyihiin shayaadiin ay leeyihiin. Shayaadiintuna waa kuwooda maradada ee maaragtay madaxa adag weeye, kuwooda maradada ee madaxa adag weeye. Kadib baa nimankii reer Quraysheed xaakim bay dhaheen na kala xukuma maaragtay ee codsadeen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: afa khayra Allaahi abtaqii xakama, ma Ilaahay khayrkii baan anu xaakim ka dhigan oon ka raadsan xaakim ahaan u raadsanayaa, wa huwa aladii anzala uu yahay ilaykum alkitaab, ma Ilaahay khayrkii baan anu maaragtay xaakim aan ka dhigan oon u raadsan? Yani waa marka iyagu ay ka dalbeen nabiga calayhi salaatu wasalaam an yajcala baynahu wa baynahum xakaman, inuu maaragtay asaga iyo ayaga dhexdooda xaakim uu yeelo kala xukuma oo isu dhegaysta. Baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma Ilaahay khayrkii baan anigu qaadi ka dhigan oo maaragtay kala xukumaya baynii wa baynakum, Allana uu yahay mid ka dejiya kitaabka Qur-aanka oo mufasal ah, aad loo kala faahfaahiyey axkaamtiisa iyo wixiisa oo dhan, asaga naftirkiisana mubayin oo caddaynaya xaqa iyo baatilka uu kala saarahayo. Kadib baa waxaa la sheegay marka kitaabka Alle kuwa kutubtii hore la siiyey ee ahlu kitaabka waxay idinku haddaad diidantihiin ahlu kitaabka waxay og yihiin kitaabkan Qur-aanka munazalun min rabbika, Rabbiga xaggiisa in laga soo dejiyey bay og yihiin. Nabi Maxamedow, way garanayaan nimankan ahlu kitaabka ee falaa takuunanna min almumtariin bal kuwa shakiya ka mid ha noqonin bal. Nimanka ahlu kitaabka Tawraad iyo Injiilka Cabdullahi bni Salaam iyo kayrkii iyo asxaabtiisaba waxay garanayaan kitaabkan Qur-aanka ah inuu Alla xaggiisa ka yimid bay garanayaan. Ee adiga maaragtay waxba ha isku mashquulinin baa layidhi, kuwa shakisanna ha ku darmanin. Kadib baa waxaa li watamad kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisi way taam noqotay. Kelimadana waa Qur-aankii wey, Qur-aanka maaragtay sidqan wa cadla, sidqan fi lakhbaari iyo walqawli wey, akhbaarta iyo hadalkaba, qowlku maaragtay run ahaan, iyo wacadlan fi laxkaami iyo walwacdi iyo walwaciid, axkaamta iyo waciidka goodiga ku soo arooray iyo wacdiga iyo ballanqaadka intuba markaa cadaalad fi laxkaam ayay ku taam noqotay, xagga maarata cadliga iyo akhbaarta maarata runnimadkeeda iyo aqwaashaba. Laa mubadila likalimaatihi, kelimaadka Allahna wax bedelahaya ma jirto, oo bedelkaas uu noqdo markaa naqdi la buriyo oo wixii la xukmo la buriyo kelimaadka Alle, aw khulfin, bimacnaa wacdigii iyo waciidkii iyo yaboohii ballanqaadkii in dib loo rido iyo wixii ku saabsan, intaaba midna kuma iman hayaan weeyaan, wax ku iman ma jiro. Wahuwa samiicu alcaliim. Kadib baa nabiga waxaa lala hadlay xaqiiqo jirtaa loo sheegay ilaa an taquuma saacana ay jirayso, oo maxay tahay? Aqlabiyadda bashariyada ardada dusheeda ku nool weligood laga soo bilaabay Nebiyullaahi Nuux ilaa an taquuma saaca, aqlabiyaddu waa gaalo wey. Inta xaqa haysata waa wax yar wey markii loo fiiriyo intaan xaqa haysan.
Weligood Nabiyullaahi Nuux ka soo saar, ka soo bilow Nabiyullahi Nuux, inta rumaysa maxay ahayn? Afraad yar bay ahaayeen, aqlabkoodiina waa kii la halaagay. Idan min ladun Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabay ilaa an taquuma saaca, aqlabiyaddu had iyo jeer waxaa u badnaan jirtay niman gaalada u badnaan jirtay. Markaa nabiga maxaa lagu yidhi? Wain tudic baa lagu yidhi nabiga calayhi akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Ardada marka man fiidaas bimacnaa calaa way noqon karta, bimacnaa ardada gudaheeda ku nool la dhihi maaye, fii bimacnaa calaa, cala alard, ardada dusheeda aqlabka dadka ku nool badidood haddaad adeecdi oo warkooda aad raacdi, jidka Ilaahay bay kaa dhuminhayaan. Maxaa yeelay dhanni iyo mala mooyaane wax kale oo adilo ay haystaan oo raacayaan ma jirto, waana beenaalayaal wey. Halka waxaad ka qaadanaysaa bulsho weyntu iyo aqlabiyaddu xaqa kuma taagna, xaqa inta ku taagan waa yarta. Haddaba markaad bulshada fiirisi, inta xaqa Qur'aanka iyo sunnada iyo dhaqanka Islaamka si dhaba u haysata waa lambar yar wey. Aqlabiyaddu waxaa weeyaan maaragtay shaydaan iyo waxbaa duufsaday oo aqlabkoodu markaa kuma taagna. Waa kii aayadda Qur'aanka, waa kii xadiidka oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu daa'ifatu min ummati maaragtay daahiriina cala alxaq laa yaduru man khaalafahum. Maaragtay ummaddayda qayb ka mida kama zuulayaan inay xaqa ku taagan yihiin, marka ciddii khilaaftayna wax dhibo maaragtay ay ku samayn karaan ma jirto. Wain tudic akthara man fi lard. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay: walaqad dalla qablahum aktharu alawaliin. Walaqad dalla, waxaa dhumay, qablahum, nimanka reer Maka ka hor hortood, aktharu alawaliin, kuwii hore badidood way dhumeen baa Alla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Waxaa la caddeeyey labada aayadood, ree Maka hortood dadkii ka horreeyey aqlab aktharkoodu way dhumeen, baadi bay ahaayeen oo gaalay ahaayeen wey. Sidoo kale waxaa la yidhi wamaa aktharu nnaasi, dadka badidood baa la yidhi maaragtay walow xarasta aabad ku dadaashiye, bimu'miniin, kuwa ku rumaynhay mayna ahan. Aktharka dadku kuma rumaynhayaan baa Nebi Maxamedow. Idan nabiga markuu geeriyooday inta rumaysnayd lambar yar bay ahaayeen markii loo fiiriyo inta diidaneed markii loo fiiriyo. Idan aayaddana midaas weeyaane, waxaa la yidhi haddaad adeecdi akthariyada, badi dadka dhulka ku nool way ku dhuminhayaan bal. Walidaalika qofka muslimka waxaa laga rabaa inuusan iska raacin bulsho weyn, dadku xaggaasi u badan yihiin iyo waxa uusan dhihin, ee uu yidhaahdo xaqu xaggee jiraa, xaqu xaggee jiraa. Marka bulsho weyn iyo meel heblaha loo badan yahay sax may aho, sax may aho arrinkaas. Markaas Alla wuxuu caddeeyey dadkaas bulsho weynta dhanni, nimankaas reer Maka iyo gaaladuba dhanni iyo malo unbay iska raacayaan, maaragtay mujaadalada iyo dooday doodhayaan, amar adag oo maaragtay ma hayaan. Ama baktiga markii la ay lahaayeen, baktiguna wuu noo bayan aan arki doonno, wixii Ilaahay dilayna waa xaaraan baad tidhaahdeen, wixii aan anagu dilana wuu bannaan yahay baad tidhahdeen. Dooddaa markay la iman hayeen oo aayaadka maaragtay cashirkeenna soo socday iyo aayadda u dambaysaba cashirkeenna ay maaragtay ka bilaamayso, dood ku dhisan cilmi ma ahayn, dood cilmi ku dhisan ma ahayn oo ay dhaheen maa qatala Allaahu maaragtay axaqu an ta'kuluuhu mima qataltum bay dhaheen. Yani wuxuu Ilaahay dilay oo baktiyey baa ka mudnaan badan in la cuno waxaad idinku disheen ood gowracdeen bay ka wadaan. Waa shubahada. Marka wax cilmi ku dhisan ma uhu. Marka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay waa dhanni iyo waxaan macno lahayn iyo aabbayowgooda ay dhahayeen waan inaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummati wa inaa calaa athari muhtaduun. Idan niman haysta mayna ahaanin buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, maaragtay xujo iyo Burhaan niman ku taagan mayna ahaanin. Kadib Alla wuxuu leeyahay ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Rabbigaabaa xogogaal u ah cidda waddadiisa ka dhuntay iyo cidda ku hanuunsan. Fakuluu mima dukira smullaahi calayh. Halkanna waxay la yimaadeen aayaddan sabab nusuulkeeda cashirkeenna soo socdaan si fiican ugu faahfaahin doonaa, laakiin xadiidka maaragtay Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen min xadiis Cabdullahi bin Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay waxaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ataa naasun annabiya sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa u yimid majmuuca, qaarkood waxay leeyihiin yuhuud bay ahaayeen, qaarna waxay leeyihiin reer Maka ahayn, laakiin aayad suuraddanu waa suurad maki ah weeyaan. Marka dad baa u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay ku dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Haddii la doono markaa muslimiin bay noqon karaan. Yaa rasuul haddii dhahaan, haddee waa dad rumaysan wey. Fa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ana'kulu, ma cunaynaa, maa naqtulu, waxaan anagu dillo, bimacnaa waxaan gowracna miyaanu cunaynaa?
Walaa na'kulu, ma cunayna, maa yaqtulu llaahu, alla wuxuu dilay. Waxaan annagu dilana miyaan cunayna? Bimacnaa waxaan gowracna miyaan cunaynaa? Wuxuu Ilaahay dilana ma cunayna miyaa? Fa anzala Allahu, Ilaahay baa markaa wuxuu soo dejiyey: fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Ilaa maaragtay cashirkeenna soo socda: wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi waina kathiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Ilaa laga gaadho intaasoo dhan baa markaa soo degtay aayaddaas. Markii shubhadaa ay keeneen, waxaan annagu dilana miyaan maa cunaynaa oon gowracno miyaan cunaynaa, wixii Ilaahay uu dilana ma cunayna miyaa? Fakuluu, markaas aayaddan soo degtay: fakuluu mima dukira smullaahi caleyh. Masaladu kuma xidhno wuxuu Ilaahay dilay iyo waxaan annagu dila kuma xidhnee, dariiqadaas weeyaan. Wixii magac Ilaahay lagu gowracayna waa xalaalee cuna, wixii aana magac Ilaahay lagu gowricinoo magac kale lagu gowrac ama sidiisa u baktiyeyna ma bannaana wey. Fakuluu, cunaay, mimaa kii dukira la sheegay ismullaahi, magaca Ilaahay, caleyhi korkiisa lagu xusay, in kuntum hadaatiin biaayaatihi mu'miniin. Shardigaasaa lagu xidhay: kuwa Ilaahay si dhaba aayaadkiisa u rumaysan haddaad tihiin, wixii Ilaahay magaciisa lagu xusayna cuna, wixii kalena ha cunine ka fogaada wey. Walow annanaa annagu nazalnaa, walow annanaa annagu nazalnaa haddaanu dejinno ilayhim ayaga almalaa'ikata, malaa'ig haddaanu u soo dejinno, oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwa dhintay, oo waxasharna aanu soo jamcinno calayhim dushooda kulla shayin, shay kaste fawj fawj aanu ugu keenno, qubulan iyo qibalan labaduba waa laba qiro wey. Qibalan oo bikasri qaaf la akhriy, qibalan ama qubulan labadu macnahooda waa isku dhow yihiino, waxa weeyaan cayaanan wey. Qibalan haddii la waa cayaan wey, bimacnaa mushaahada wey. Qubulanna waa la macno. Waxaa kaloo ay qaarkood ku fasireen fawj fawj aanu maaragtay hortooda u keenno wey, qubulan aanu koox koox hortooda u keenno, ama cayaanan baanu soo hor istaajino, yashhaduuna bihi ay arkahayaan. Maa kaanuu mayna ahan liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaa Allahu, Allah inuu doono mooyaan, walaakina aktarahum badidooda yajhaluuna, arrintaas jaahil bay ka yihiin, arrintaas jaahil bay ka yihiin. Wa kamaa jacalnaa saanu u yeelnay haaulaa'i Maka, ree Maka, ahlu Maka, ahla Maka saanu oga dhignay acdaa'aka, kadalika saasoo kale aan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin, nabi kasta caduwan baanu u yeelnay, cadow oo maaragtay ka hor yimaada. Shayaadiina alinsi iyo waljinni baanu u yeelnay, insiga kuwooda madaxa adayga ee shayaadiinta iyo jinka kuwooda shayaadiinta ayaanu cadow ooga dhignay. Yuuxii way u waxyoonhayaan bacdum, jumlada waa xaaliye wey. Yuuxii xaali u waxyoonhayaan bacdum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, oo shayaadiinulinsi waljinni baa qaarkood qaar kale waxay isu waxyoonhayaan waswaas, zukhrufa alqawli, hadal la baatil la qurxiyey, guruuran liajli guruur, guruur inay ku ridaan iyo kadis. Ee walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, maa facaluuhu mayna maaragtay, maa facaluuhu mayna sameeyeen arrinkaas, bimacnaa waxyiga ay isu waxyoonhayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, maa facaluuhu mayna sameeyeen, fil iixaa'i wey, waxyigii iyo beenta isu waxyoonhayaan mayna sameeyeen. Ee fadarhum, Nabi Maxamedow, dac ka tag weeyaan alkufaara gaalada, waxba maaragtay lanay jihaadi waa midna ma furayn ayaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan isaga tag baaliin, maaragtay waxba dan ha ka gelina, iska dhaafali. Arrintaana waa intaana jihaadi waxba la farad yeelin. Marka walitasqaa guruurkaa horay ku cadfan tahay, guruuran baanu maaragtay inay ku kadiyaan baanu liajli guruur, iyo walitasqaa inay u leexato oy u dheg raariciso ilayhi marka zukhrufkii iyo hadalkii baadilka ahaa ee la qurxiyey, af'idatu aladiina kuwii quluubtooda ay u leexato u dheg raariciso, laa yuuminuuna aanan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, iyo waliyardawhu inay raali ku raaligeliyaan lianfusihim, naftooda inay qowlka baadilka ku raaligeliyaan bay saa u yeelayaan, naftooda inay ku raaligeliyaan. Damiirkaas waxaa loo celin waliyardawhu waxaa loo celinayaa zukhruf alqowl baa loo celinaya, hadalkii baadilka ahaa inay maaragtay ay naftooda ku raaligeliyaan, iyo waliyaqtarifuu inay qaataan. Ikhtiraafku waa iktisaab, kasbasho wey, baadilkii iyo beentii iyo dembigii inay sii qaabtaan, iyo waliyaqtarifuu inay qaataan maahum waxay ahayn muqtarifuuna kuwa qaadanayo dunuuba sii gala, inay sii galaan dunuubtaas. Afa hayr Allaahi, Ilaahay hayrkii miyaan abtaqi dalbi xakaman, bimacnaa afa hayr Allaahi mafcuul hormaray weeye, abtaqiidaasaa ficilkaa ka dambeeya aan ku camalfalaya, oo macnaheedu waxay abtaqi ma waxaan dalbahayaa hayrallaahi, Ilaahay khayrkii, Miyaan xakaman, xaakiman ee qaadiyan, qaadi kala xukuma, baynii iyo wa baynakum miyaan ka yeelan? Wa huwa allana aladii waa Allaha anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kitaabka maaragtay idinku soo dejiyey, mufasalan xaalu yahay kitaabka mid la kala tafsiiliyey axkaamtiisa, asaga naftirkiisana uu caddaynhayo. Waladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay ahlu kitaabka, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kan munasalka la dejiyey oo Qur-aanka munazalun u yahay mid laga soo dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggiisa in laga soo dejiyey bay og yihiin, bilxaqi xaalu yahay xaq oo maaragtay uu xaq ku dheehan yahay ayay og yihiin nimankaas. Ee falaa takuunanna ha ahaanin baa lihi min almumtariina, maaragtay kuwa shakisan mid ka mid a ha noqonin baa lagu yidhi. Wa tamad waxaa taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisu way taam noqotay, bilaxkaami waalmawaaciid wey, wacdi iyo waciidka iyo axkaamta. Wa tamad way taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa way taam noqotay, sidqan runnimo, fi lakhbaari iyo walaqwaali walaxkaami walwacdi walwaciid maaragtay ayay run ku tahay iyo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyo wacadlan cadaalad fi laxkaam walwacdi walwaciid. Laa mubadila bedelitaan likalimaatihi, kelimaadka Ilaahay wax waciidkiisa iyo wacdigiisa iyo axkaamtiisa binaqdi burin wax ku bedeli kara male, khulfi iyo dibdhac wax ku samayn karana ma jirto. Wa huwa Allana assamiicu, Allaha maqla weeyaan wax kasta, alcaliimu ee wax kasta og. Wain tudic haddaad adeecda Nebi Maxamedow akthara man fi lardi, dhulka maaragtay akthara man ruux kan ugu badan fil ardi ee calal ardi ardada dusheeda ku nool haddaad adeecdi, yudiluuka way ku dhuminhayaan, can sabiilillaahi waddada Ilaahay bay kaa dhuminhayaan iyo xaqii. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacahayaan ila danna mala mooyaane wax kale ma raacayaan, xujaj iyo baraahiin kuwa haysta mayna ahaanin. Wa inhum maahum mayna ahaanin ilaa yakhrusuuna beenaalayaal may wax kale mayna ahaanin. Ina rabbaka Rabbiga huwa asagu aclamu asaga maaragtay u aqoon badan man yadilu ninka maaragtay qofka ka dhumahaya ama ka dhunsan can sabiilihi waddadiisa, man yadilu ninka ka dhumaya can sabiilihi waddadiisa, wahuwa asaga ayaa aclamu u xogaalsan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan ee waddadiisa ku hanuunaya ee waddadiisa raacay iyo kuwa waddadiisa ka dhumayba labaduba asaga xogaal u ah. Ee fakuluu cunaay baa liyi muslimiin haddaad tihiin mimaa kii xaggii dukira la sheegay ismullaahi magaca Ilaahay calayhi korkiisa lagu xusay cinda dabxi markii la gowracay magaca Ilaahay wixii lagu xusay cunaa liyi. In kuntum haddaad tihiin biaayaati aayaadka Ilaahay mu'miniina kuwa si dhaba u rumaysan haddaad tihiin magaca Ilaahay wixii lagu xusay cunaa liyi. Wixii aan magaca Ilaahay lagu xusinna ama sidiisa iskaga baktiyeyna ama magac kale lagu xusayna ha cunine ka fogaada weeyaan. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.